Raxiim, madaxweynuhu waxaan is leeyahay shacbigiisa khudbadaas weli waxbuu reebayaay oo uma wada sheegin xaqiiqadii dhabta ee jirtay. Shacbiguna maanta weli waxay galeen mugdi oo madaxweynuhu war baa laga sugayey dee ilaa intii Addis Ababa kasoo dhoofay. Markaas arrintaas siduu uga jawaabay waxaan is leeyahay may xumayn. Dadkii wuxuu bayaamiyey inaanu imanaynin madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaan is leeyahay xaqiiqadii iyo wixii dhex maray Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya wax badan baanu dadka usoo bandhigay.
Laakiin wuxuu yidhi mabaan diyaarba maan ahayn ayuu oo markii horeyse madaxweyne arrinta ka hadlay. Waxaanu hadalkiisa ku jirtay anoon diyaarba u ahayn baa telefoon lay soo diray, dabeedna si haabhaabada baan ku tegey. Miyaanay u ekayn madaxweyneha laftigiisu qorshe aanu ku talagelin uu ka qayb gala ama loogu yeedhay?
Way dhici karaysaa, laakiin madaxweynihii markaa yimi in haddana ay soo baxdo Farmaajo imanaya, labada war baad moodaa inay aada u kala yar fog yihiin.
Marka la eega arrinta la xidhiidha madaxweynuhu soo dhaweeyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo, si aad u aragtaa idinku xisbiyan xisbi ahaan?
Guud ahaan arrintaasi dee arrinta Somaliland waxa weeyaan ka noqosho ma leh. Afsida shacbi baa jirta. Goonistaagga Somalilandna dadku aftibay ku taageereen 97%. Laakiin guud ahaan in la wada hadlo maaha in Hargeysa la yimaado oo keliya, laakiin in la wada hadlo mudday socotay. Wadahadaladana waanu taageersannahay, horena waanu sheegnay inaanu taageersannahay, laakiin arrintaasuba kadis ahayd dee maanta inuu soo baxday.
Aynu ka nimaadno arrinta la xidhiidha asxaabta. Madaxweynuhu hadalkiisan arrinaan la hadalhayn ayaa oo dad badan ku cusbayd in ururadii siyaasigeed la furayo. Si aad u aragtaan xisbi ahaan?
Anigu soo dhaweyneynaa, labada xisbiya mucaaradka way soo dhaweynayaan in ururadii la furo siyaasadda, laakiin su-aashu waxa weeye, waxaa la isku hayay yaa garsoorayay hadday doorasha dhacdo. Su-aashu iminkana waxa weeye, ururadii hala fure ee garsoorkii mee, guddigii doorashooyinka mee? Madaxweynuhu xaloo arrintaas taagnayd uu ku xalilayo ee murankaa labada sanadood soo jiitamayay guddiga doorashooyinkay ahayd. Guddiga doorashooyinkuna labada xisbiya mucaaradba hadda way ka maqan yihiin, marka xal umuu keenin. Anigu waxaan u arkaa un arrintaas in doorashadii sii fogeynayo. Doorashada waxaa laga rabay madaxweynaha oo dadku maanta ka sugayay inuu yahay doorashadii waxaan qabanayaa 2020-ka, siduu caalamka ka ballan qaaday, siduu axsaabta ka ballan qaaday, siduu mar walba ku celceliyo. Laakiin waxaan is leeyahay ila meereysa cusub ayuunbay arrintaasi tahay. Laakiin anigu labada xisbi anoo ka wakiila si buuxday usoo dhaweynayaan, laakiin garsoorkii doorashada qaban lahaa baa ka horeeya.
Ugu dambeyn guddoomiye, miyay tahay suurtagal maadaama xafiiskii diiwaangelinta ururada siyaasiga uu jiro in saddexdii nin xisbiba laydinkuba dul furayo? Iminka madaxweynaha hadalkiisa kelmid baa ku jirtay, waxaan idiin soo gudbin doonaa isaga ugu dhaqsaa badan xeerkii la xidhiidhay furista xisbiyada ama arrimaha doorashooyinka, in isaa wax bedel ugu samaystaan. Xildhibaanaduna way iscabinayeen. Marka suurtagal ma tahay halka doorasho ka sugaysaan in lasoo dedejinayo? Xeerku wuxuu dhigaya 2022-ka in ururada muddadoodii ku dhantay furitaankii in lasoo raro oo halka doorasho iminka ka hadalhaystaan ururadiiba la furayo, miyayna suuragal ahayn?
Arrintaas sidaa kuu sheegay horta waa soo dhaweyneynaa in laakiin waxa wax ka horreeya doorasho inay qabsoonto horta in garsoorkii la helo. Muddaxileed baanay leeyihiin xilliga dee sidaad sheegtay xisbiyada waqtiga la furaya 2020, 10 sannadood waa la furaya. Haddii wax laga bedelayo muddaxileedkii xilligii la furi jiray axsaabta waxba kama qabno, laakiin sidoo kale waa in muddaxileedkii madaxweynaha wax laga bedelaa oo labadaa sane laga jarayo laga jaraa, guurtidana waa in 2 sano laga jaraa, golaha wakiiladana waa in 2 sano laga jaraa, doorashadiina waa in mar la wada qabtaa. Taasna waa taageersan.
Guddoomiyaha xisbiga.